Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxay xilligan cabsi weyn ay ka qabaan in webiga Shabeelle ku fataho magaalada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle, sida warkaan ay kusoo dirtay waryaheena Xamdi Dhool.
Maamulka iyo shacabka ku nool xaafadda Hantiwadaag ayaa iska kaashanaya xirista biyaha fatahaadda oo laga cabsi qabo in gudaha magaalada soo galaan. Jowhar afarteeda gees waxaa hareeyay biyaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, waxaana cabsi xooggan soo food saartay shacabka ku nool gudaha magaalada oo si weyn looga cabsi qabo in biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay gudaha u soo galaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Jowhar kuna howlan carabuurka magaalada si biyaha fatahaadda u soo galin ayaa ka warbixiyay sida xaaladda hadda tahay.
Jowhar maanta biyaha faa'iido hayo, anagoo shicib ah laba cabo iyo laba biri shay xataa macaan waa ku rafaadsannahay, baldoos baallo waa ku rafaadsannahay. Shicib weynaa shaqayno hayo. Ilaahay wuxuu og yahay oo da'ala eh laba cabo iyo laba biri inaan oon shaacabag oo baad helan oo shicibka oo shaqayno hayo.
Waxa meesha maanta taagan waa dadkii u dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda. Xaafadaha way sii kala daran yihiin. Xaafadda hadda aan taagannahay ee saqiir, rag leh, gabar leh, dumar leh, hooyo leh ee u taagan maanta, waxaan taagannahay geeskii xaafadda Abboolo, gaar ahaan Buulasiidow dhinaca koonfur ka xigtay ayaa maantaan iskugu soo baxnay. Biyahan waxay ayaantaan dabada ka soo riixayeen ilaa iyo 15 maalmood. Waxaan waardiya habeen iyo maalin aan ka haynay meesha maanta aan taagannahay ee khalqigan intaan cadadkiisa dhan uu taagan yahay.
Biyaha Jowhar si toos ayaa looga celcelinaa. Ilaahay mahadiis waaye. Dadweynaha shicib baanahay, shicib ahaana isku maamulnay. Maamulka Jowhar intoo imaani ka hor ilaa anaga isxilqaanni, ilaahayna waanu guulsi wixii noo dhamman ilaah noo dhammaystiraayo. Inta muslim oo adduunka ku nool waa inay noo gargaar ilaah fidi kale noo soo fidiso.
Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa sheegay in biyaha looga cabsi qabo in gudaha magaalada soo galaan.
Maanta waxay noo tahay 18 maalmood halahan biyahan la dirirayno. Kowdii bishay nagu bilowdeen oo ay soo baxday buqdii Moyko oo magaalada koonfur ka goysay iyo buqdii kaloo Baarey oo magaalada dhinac waqooyi ka goysay. Labadii biyood ayaa isbiirsaday, isugu darmay xaafaddii Hanti Wadaag magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar eerboorna waa ka go'an tahay, Xamarna waa ka go'an tahay, waqooyina waa ka go'an tahay. Meel u bannaan maanta waxaa ka jirto dhinaca bariya. Dhinaca barina biyo aydan saas oo kale roobabaa gooya. Marka dadkan aad u jeedaanoo shacabka, qof la soo qasbayna ma jirto, qof la soo dirqayna ma jirto, waa isilxaqaan waaye. Maamulkoodiyaana dhex taagan oo ay ku qanacsan yihiin. Marka waxaan ugu baaqa adduunka, macnaha dadka ganacsatada ah ee dadkaanu ka faashileeya maalin walba, ee magaalada ku dhex ganacsanaya, ee baakadii oo madax 3000 joogtay 6000 gato waayo, ee guryahoodana iska jooga, dadkan shacabka oo masaakiintana dhiiggooda ka faashilaynayo, Allah ugu baqaano, Allah ugu baqaano, Allah ugu baqaan leenahay.
Waxaa socota dadaalada ay wadaan shacabka iyo madaxda ugu sareysa Hirshabeelle ee lagu xirayo goobihii uu ka fatahay webiga Shabeelle, iyadoo hadda lagu guuleystay xirista buqda Moyko oo ka mid ah goobihii uu ka fatahay webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.